Ka labaad wuxuu dhahay halkan biyaa ku jira, kastaxadna dhooqadu cunayaa baa lagu leeyahay. Waa yugi ma yugi maryaani ciidda inaga cuni, dadkii koo dhameeye, hubkii dhameeye. Waxay doonaysaa in inaga ciideena iyo Burco inay gidaarada cunaan oo jabsadaan. Ha u tegin baraha, wallaahi Ingiriiska wax ka qaadi waayo kuwan. Xuduuddan soo xidhay, iyagu ha ku ogolaadaan. Dhulbahanta wuxuu ogol yahay oo baa soconaya. Ma ku ogolaaday Dhulbahante? You will go there. Ma ku ogolaan waayo, waxaad joogaysaa xaafadeena, og baad ku ekaanaysa. Hadday ku dhahaan Isaaq nooma imaan kartid, dee u tegin, han u tegin, ha u tegin, ha u tegin, never. Dadku hadday ku dhahaan noo imaan, looma tago. Bismillaahi ya cuqubaa nagu dhacday, cuqubaa nagu dhacday, inkaar baa halkaa ka dhacday. Laakiin alxamdulilah hadday guulaysteen, mar labaadna dulmiga ayaan lagu samayn. Never again, never again yaan loola tegin. Haddii kale wallahi Burciya Hargeysa la isku wareysanaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Burciya Hargeysa la isku wareysanaya. Halkooda hay nagaga nabad qabaan. Barteenna Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis ictiraaf inagu Ilaahay weydiisan, ictiraaf aynu si kale Ilaahay u weydiisano. Laakiin Dhulbahantaan soo qaqabanaya iyo Fihimo Quujaan dilaya iyo Jaamac Siyaad baan qabanaya iyo reer, wallaahi bayna wallay ka tahay, wallay ka tahay, wallaahi baanay dhammaanayn. Haddii jin lagu soo daayo weligood dhammaan maaya. Maraykanka isaga wacdeen, Maraykanka kuwa say wallaahi yaa noo yimi oo dagaalka ku jiray, how are you, how are you, qori u sitebe war say wallaahi dan waalana maxay ahayd? Say wallaahi Maraykan ka yimi, say wallaahi Sweden ka tegey, mid Holland ka baxay. Marka way isu habar wacdeen. Ileen 23 cisho, maalintii 24aad baa Warsangeli u yimi, moogtiin? 23 cisho keligood baa meesha yaacay. Dhulbahantoo keliya 23 cisho qoristay. Markaasaa Warsangeligii ugu horreeyay, odayga yaraa timaha bisbiska lahaa iyo mid kaloo jina iyo markaasaa Majeerteenka iyo balaayada kale soo gaadhay iyo Dashiishe iyo Dashishana afar bajaaj u keenay oo akeesaa ula wareegaalaysanaya. Dadkani waa dad dagaal yaqaana wey. Dadkani waa dad dagaal yaqaana. Taariikhaha beenta weligaa ha aamini. Never, never ha aaminin taariikhda beenta ah. Haddaad maqasho Habar Jeclaa ka qaaday Dhulbahantee Burco ama Gar Adag ama Caynaba, waa been, ha aaminin. Wallahi baanaan midh ka qaaday. Meelay ka guureen oo hareed ku dilay wey. Iyagaa iskaga yaca, iyagaa iskaga taga meeshay nacaan. Maad iska yara sugtaan Dhulbahanta, iyagaa Buuhoodleba ka tagaye. Reerkan waa iska reer guuraa wallaahi. Reerkan ha isdhihina gabayadan awoogood baanu ka qaadnay iyo halkanaa laba isku kortay iyo halkanaa, wallaahi waa been. Markay ku haraadaan way iska tagaan, geelooda iska raacaan, marba halkay degaan unbay iyagu leeyihiin. Iyagaaba inooga guur lahay, ma iska sugtaan ya? Iyagaaba inooga tegi lahaa Dhulbaanta meesha. Inaynu la dagaalano ma ahaynba. Laascaanoodna iyagaa ka tegi lahaa oo Boosaasada iyo meelahaasay dee kalluun u doonan lahaayeen, Buuhoodlana meelahaasay ka aadi lahaayeen. Iyo waan ku soo qabanaya, waan ku dilaya, waan ku gumeynaya, xuduuddii baan tegaya. Xuduudda Majeerteen iyo balaayaa sheegata. Manaa Majeerteen naqaan, Majeerteen way fog yihiin. Dhulbaanta dhaafi kar laana, gormaanu Majeerteen gaadhaa? Yaa ilaaha alcaalamiin, kanaanu dhaafi kar laana. Jaamac Siyaad iyo Naleeye Axmed baa sanka faraha naga gelgelinaya. War war joog joogo, sanka bal ka qaado, bal ka daa samboorna waa leenahay. Wallah yaan maskaxda lagaa farafarayn. Isqabo, maxaa isku qabtaa hooyada qabadka wesi isoo qaba miya ka wadaa? Maxaad isoo kordhinaysaa haddaan kusoo qabto? Maxaad ii sheegaysaa? Ma waxaan noqon waxaan ahayn baa. Maxaa geeyey Laascaanood iyo Dhulbahante hooyadaa walaalkaa wesi? Maxaa geeyey Laascaanood? Nooga jawaabo, maxaa u geeyey? Buuhoodle ma hooyadaabaale? Maxaa ku geeyey? Xuduudan ma walaashaabaa lagu qabaa? Maxaa ku geeyey? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii hore baryaan ku tagnay, wallaahi baryaan ku tagnay. 12 sana nagu qaadatay inaanu tagno wallaahi meesha yar Goojacadada la sheegaya iyo xuduudaha. Waanu baryi jirnay islaanta Warsangeli, biyahan usii qaadi jirnay. Hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, hooyo, adhiga ma kusii kaxeeya? Wallaahi askarta Somaliland baa caawin jirtay, xaabadaan u qaadi jirnay, geelaan u raaci jirnay. Alla waa dad fiican, Alla Ilaahay hadaayo, Alla Isaaq Ilaah baa noo soo diray, dadkay caawiyaan. Buf, baryaanu ku tagnay. Dhulbahantana waa kala qaybina.
Qayba dhinac baan u dirnay, garaadadoodii baan isku dirnay, afar jifaan u kala fadhiisanay. Qaybtii Axmed Garaadka koonay noogu yaro xidhnay, waanu yaro laaluushi jirnay. Jaamac Siyaadku isagu waxaa dee Jaamac Ciidoor baa la dhahay halkan dee isagu iska jooga Hargeysa, dee kusoo fasaxnay, waanu kala saarsaarnay, cidba cid umaanaan ogolayn, ismay arki jirin. Dee adigaasu keenay Mareexaan iyo Dashiisha, miya meega yaqaanay Mareexaan iyo Dashiisha? Reerkani innagaa barnay. Muuse Mideeyahan been baad ka moodaysaan. Wallaahi Muuse mideeyey. Mareexaan baa soo gurmaday, kulul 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 kulul, meesha digaag baa yaacaya. Waxay dadkani war waxay arooskan meesha ka dhacaya, war waxaa jireen waa walaaladayo Majeerteen iyo Ogaadeen baa. War Dhulbahanta goormuu Daarood noqday? Sukiya Habar Jeclada iyo balaayada maxaa xagga Warsangeligii maxaa ku dhacay? Maba ogeyn anugu dadka inay Daarood yihiin. Daarood ba uma aqoon, waxaan u aqaanay Habar Jeclo iyo Isaaq, Habar Jeclo iyo Isaaq baan u aqaanay. Mareexaan, Dashiishe, Laylkase, muxuu ahaa mid kaloo laygu yidhi Etoobiya degaayo, Jidwaaq. Ma Jidwaaq baan aqaanay anu? Jidka waddada la maraya aqaanay wallah. Gari Koombe, balaayo, Ogaadeen, Liyu Boolis waxa la dhaho oo habeenkii duula jin oo dhan bay soo kaxaysteen. Idoor baa naga soo kacay alabaanaya unbay mar tiriyo naag oydana waa mixnado fihimay balaayo iyadun baa maraf kala qaatay baahey tolaaye shoob waana la soo galayba. Cirka miyaa lagaaga yimi? Dhulka miyaa lagaaga yimi? Ilaahay baa og wixii dhacay, wixii dhacay. Reality idin sheegaya, wallahi waa idin jeclay tolkayo, laakiin waxa haddee waaqiciga aynu ka sheekayno oo runta aynu isu sheegno, gar waxbaba ka qaadi karna reerkan. Reerka waxba kama qaadi karaan, innagana waxba inagama qaadi karaan. Oo dulmi hadday nala soo doontaan waa jabaya. Dulmi reerka hadday noola yimaado waa jabaya, laakiin teeni dee way inagu dhacda. Haddayna soo weeraraan bay inaguna kun ka qabqabanaynaa un ma ahane. Dee iyagu waa fariido, inama soo weerarayeen. Garajaamac baa dhaariyay, Ilahay mid ku dhaariya, halkaa ha dhaafina. Dee halkoodii bay joogaan, adhiga ku raacaan, kuma soo socdaan, kuma doonayaan, halkoodaas iska wareegaalaysanayaan. Ya bismillah, harti keliya xaguu ka joogay? Imisaan ogaadeen arkayno, Mareexaan arkayno, walaana been noo sheegin, oo Lalkasa arkayno, mara jin oo dhan baan ku aragnay meesha. Wallah been baad sheegaysaan Dhulbahanta. Xataa ana yaa Haamaan abtiya maanigii baad xataa igu dayaysaan. Anigu waxay taqaanaan Isaaqan iska dhalka, aniga Habar Jeclay Dhulbahanta iska kee dhalay, labadaba xoogaal baanu ah. Wallahi Daarood baa ku jiray oo kulligiin waad ku wada jirteen oo waad wada joogteen. 24-kii cishe ugu horreeyey buu Dhulbahanta keligii ahaa. Runtaa lagu sheegay, Dhulbahante 24-kii cishe ugu horreeyuu keligii ahaa. Intii dambe waxaa soo galay malaayiin reere aan maqalba weligay inay Daarood yihiinba ayaaba soo galay. War dadkana yahaayeen waa Daarood, waa waxay doonayaan Laascaanood. Hadda dibba uma laaban show Daaroodku maba isdhihi jireen Laascaanood Daarood baa iskale, Dhulbahanta iskale. Hadda Dashiishi Laascaanood buu degay, Laylkase Laascaanood buu degay, Jidwaaq Laascaanood buu degay. Maba guuraynay dheheenba, maba soconnaba, meelba uma socno, halkaasaan joogaynaa bay dheheen. Wallah bartaasay fadhiyaan. Ka sheekee, yaa isu keenay? Yaa isu keenay meesha markii hore Naaleeye Axmed iyo waxaa joogay reer Hagare. Yaa dadkan isu soo ururiyey? Soo doqonnimadaada maaha. Idig facaga, idig facaga, maxaa idig facale, idig facale, xaguu kaa soo galay? Baraadu xaguu kaa soo galay kaasina? Dadkaasaa yimid dee, waynoo yimaadeen. Dashiishe oo kalluunkan ku ogaa badda joogay, badda oo markab yar saa dee laash dee kalluunka soo ururiya oo dadka tahriibiya Itoobiyaanka marka halkaana si dhaafan bu Dashiishe badda kasii iibin jiray, Yaman usii diri jiray, Sacuudiga. Wiyagii baa noo yimi, Dashiishaa noo yimi, bajaaj saaran, Laylkase oo wadaad aanu aqaanay oo Burco baabuur iska wadan jiro, adhiga keeni jiray. Wallahi dagaalkii ku jiray. Dadkan innagaa isugu yeedhnay dee, innagaa isugu yeedhnay. Ha laga haxaabiyo, ha laga haxaabiyo. Waa kaasay mar labaadna ku laabta. Anugu Yaasiin baane, halkaasaan idiin soo fadhiisanayaa, bartaasaan joogayaa. Dulmiga un ka daayaan le. War annagana dulmiga naga daaya, abtiyaashayo hanoo imaanina, naga joogaan dhaha. Wallah waxaan ku war dulmiga abtiiga daaya, ka jooga reerkayga, ha u imaanin, naga jooga. Haddii kale waa jabaysa abti, waa jabaysa, waa lagaa arsanaya. Sida adaga 10-ka nooga qabatay, adiga toba 50 baan kaasoo qabanaa. Marka aniga wadna wareeriseen, wayna ururiyeen sidii riye kulahaa. War ma riyaanuna dad iska xaroonaya miyaad aragta? How is that possible? How is that possible? Intaasoo qof hal maalin, hal sikin hal qabto, miyaanay mucjiso ahayn? Wax laga argagaxa miyaanay ahayn? Adduunka ma dhicin 140 gaari, 70 beebe iyo mise 7 beebe, intaasoo kaare, intaasoo qorigii silsiladaha iyo lahaa wixii muxuu ahaa, tusbixii, waxaasoo madfaca, waxaasoo jin ah. Sidee bay ku dhacday inay 2 hours, 3 saacadood bay ku qabteen? Ya 3 saacadood ba waxa lagu soo gebagabiyey. Waxaanu 30-ka sano ururinayni ayay 3 saacadood finish, we done. Say intay noo soo farxasheen bay dhaheen khalaas. Saasaa oo eega Maxaa dhacay? Waa guulaysanay. Iyagii baa xataa isu qaadan waaye. Wallahi Dhulbahanta xataa Hartiga waa is aamini waaye. Raggii baa saa u gasheen, raggii Somaliland baa saa u gasheen. Dhulbahanta xataa is aamini waaye. War ma idinka dhabbaa? War ma idinka dhabbaa? War ma idinka dhabbaa? Dee ha, waa dhacday, waa dhacday. Wallahi, wallahi way dhacday. Iyagaa aamini waaye. Wallahi billahi tallahi, iyagaa xataa aamini waaye inay waxaa sameeyeen. Ilaa waxyaabaha qaar baa waxay kugu noqonayaan shock, maskaxdaada su ku gala adkaanaysa. Jifa yar, jifa yar oo intaasoo kunoo jeer Daarood ka degtay ayaa waxaa samaysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar dambe yaynaan samayn khaladkaasi nagu dhac. Khaladkaasi waa ka aarsanaynaa markay inoo yimaadaan. Markay inoo yimaadaan baynu 1000 ka qabanaynaa iyo 2000 iyo 3000 masana u faanaynaa. Wallahi annagaa soo ururnay baan dhahaynaa Hartigii. Laakiin haddaanay kuu imaan mar labaad, haddaad ku laabato, godod bay qoteen. Hadda markii hore way ku dhex jirnay oo Laascaanood baynu joognay. Hadda dhulka hoostiisay tonolo ka qorteen. Laascaanood, Laascaanood baa ka hooseysa. Garaadadanaad madaafiicda la dhacaysa hadda haddaad u tagto, aad Buuhoodle istiraha gubba hoostay gelaya. Dhul bay qoteen, dhul waxa weeye magaalo magaalo ka hooseysa. Hooyadaa baa kuu gelaysa. Noloshaaday ku garaacayaan, noloshaada ayay ku dul taagnaanayaan. Wallah noloshaada wallahi ku garaacaya. Si sideebaad u talinaysaa dad aan ku rabin? Dad aan ku rabin sideebaad ugu talinaysaa? Naagta candhuufay kugu tufaysaa, xataa hadday ku dhahaan tu mindi bay kugu soo tuuraysaa, way ku dakraysaa sidii Xabashida. Xabashida maarata markay innaga dhex marto soo innaga cayne ee candhuufta iyo kabta iyo dhirbaaxda lagu soo dhufto. Askarta Somaliland hadday tagto taasaa ku dhacaysa. Sababta haddii laguma rabo qof aad xasuuqday oo gurigii ka dumisay for no reason kula dagaalantay, sharafta Alle kaa qaadiya, ha u tegin dadka. Waa kaa naxaya wallah. Wacalaykum asalaam. Soo habar waa waalay. Ummaddan waa waalanta, ummaddan waa waalanta.